Mashruuc ay hirgelintiisa ku baxday $5 milyan ayaa hadda noqday mid burburay kadib tallaabadii ugu horreysay ee sababta loo hirgeliyey. Muuqaalkan ayaan kuugu hayaa mashruuc ballaaran oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, lacag $5 milyan lagu maalgeliyey, kadibna maalmo kooban ku burburay. Soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalka like garee kuna soo biir channelkeena. Haddii aynu eegno maanta baraha bulshada si weyn waxaa loogu baahiyey sawiradan oo muujinaya warta loo yaqaano Warta Siigaale, oo ah meel biyaha markaasi biyo qabatin ah oo biyaha ka yimaada ilaa toddoba degmo oo gobolka Banaadir ah ay iskugu yimaadaan, isla markaana magaalada looga ilaaliyo in daadadka ay markaasi ay aadaan ama biyaha faraha badan ay xaafadaha iyo laamiyada ay aadaan. Wartan waxaa loo dhisay in lagu xakameeyo biyaha roobka iyo fatahaadaha, waxaana ay noqotay mid aan markaasi u adkeysan karaynin culayska biyaha, sida ay muujinayaan muuqaalada iyo sawiradan aad ujeedaan ee lagu baahiyey baraha bulshada. Si weyn ayay isku bedeshay. Muuqaaladaas ayaa muujiyey gidaarka warta oo dumay kadib markii ay xakameyn waayeen biyihii markaasi kusoo rogmaday, taasoo keentay in dib u dhiska lagu sameeyey uu markaasi si deg deg ah u fashilmo. 9-kii bishan ayay ahayd markii xarigga laga jaray mashruucan, iyada oo maamulka gobolka Banaadir uu xilligaas sheegay in Warta Siigaale ay xal u tahay maareynta daadadka roobka, islamarkaana si gaar ah xoogga loo saaray dib u dhiskeeda. Si kastaba, burburkan deg dega ah ee ku yimid wartan ayaa markaasi dhaliyay su-aalo la xiriira tayada dhismaha iyo sidoo kale habka loo fuliyay mashruucan, maadaama uusan u adkeysan karin xitaa roobabka aan aadka u waaweyneyn ee aadka u yaryar. Ilaa ay hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligii uu xarig ka jarayay wartan ayuu aada ugu faanay, isaga oo sheegay in mashruucan uu yahay mid hirgelintiisa waqti badan ay qaadatay, ay maamul ahaan kasoo shaqeeyeen, islamarkaana faa-iido badan bulshada u leh. Wararka waxay sheegayaan in $5 milyan oo markaasi Bangiga Adduunka uu ku bixiyey in halkan la dhiso ay hadda u muuqato mid fashil ah, islamarkaana lacagihii ay u muuqdaan kuwo la lunsaday marka la eego tayo xumada waxa la dhisay. Roob aan aada u badnayn oo saakay saacadihii hore ilaa xalay qaybo yar oo kamida magaalada Muqdisho ka da'ay ayuu ku burburay mashruucan oo $5 milyan ahaa. Haddaba markii uu ku faanayay Muungaab muxuu yiri? Waa kan isaga oo ka hadlayay maalintii xarig jarka.
Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanulxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarigga uga jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday oo ah in warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarino systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, kii badda gaarsii lahaa.
Sidaas ayuu ugu faanay Muungaab xilligii uu hadlayay, isaga oo ku faanayay mashruucan iyo muhiimadiisa iyo waxa uu bulshada ka caawinayo. Laakiin Soomaaliya oo kamid a meelaha aadka loogu eedeeyo musuq maasuqa ayaa waxaa hadda ay wajahaysaa xaalad kale, maadaama la leeyahay Mashaariicda bangiyada taageeraya ama hay-adaha dhaqaalaha ku bixinaya dib u dhiska meelaha muhiimka ah sida waraha, wadooyinka iyo meelaha kaleba waa inay korjoogteeyaan oo ay adkeeyaan korjoogteyntooda, sababo la xiriira in la dhiso waxyaaba aan macno badan bulshada u lahayn oo horey ka baabi'i kara ama tayadooda ay liidato, kadibna la lunsado dhaqaalihii loogu talagalay. Sida u aragta adiga in wartan oo la daahfuray 9-kii bishan ay burburto maalmo un kadib, iyadoo weliba uusan roob badan ku di'in, islamarkaana biyo badan aysan gaarin? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Kusoo biiri channelkeena, like saar muuqaalkan, waadna mahadsan.